Si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Harawe ee magaalada Boorama ayaa maanta lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Nasiye. Madasha ururkan siyaasadeed ee cusub ee Nasiye laga dhawaaqay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyaro aad u tiro badan, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Madashii furitaanka ururkan oo ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha heer gobol ee urur siyaasadeedka Nasiye ee cusub, Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddooyinka ururkan loo aasaasay.
Maanta waxaa dhammaan gobollada Somaliland lagaga dhawaaqayaa furitaanka urur siyaasadeedka dhallinyarada Somaliland ee Nasiye. Xisbigan ujeeddooyinkiisu ay yihiin dhallinyartu ay hesho madan loo siman yahay oo lagu tartamo, oo anigoo Maxamed ah aan barasaab kaga noqon karo caasimadda Hargeysa oo ii fasaxaya. Taasna waxaa lagu gaadhayaa midnimo, qarannimo, cadaalad, walaaltinimo iyo isdhexgal waara.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha qabanqaabada ku dhawaaqista ururkan cusub ee Nas iyo Ifraax Cabdi Nuur oo ka mid ah dadka ka soo qayb galay madashaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadeedkan Nasiye run ahaantii waxyaabaha uu ku taamaya ama himilooyinkiisa iyo hiigsigiisa ka mid ah ee uu kaga duwan yahay ururadii kale, run ahaantii waa urur dhallinyareed oo dhallinyaradu ku bahoobeen, rabana oo ay tahay hiigsigoogu siday u gaadhi lahaayeen nidaam iyo siyaasad ku dhisan ilbaxnimo, horumar, cadaalad iyo sinaan. Urur siyaasadeed dhallinyarta ay isla qaateen, mabda' guud oo dhallinyarta Somaliland isla qaateen, aan se ahayn urur ay cid hogaaminayso ama cid ay wadato igu raaca leedahay, laakiin dhammaantiin uu nii furan yahay qayqaybintiisa iyo qof walba dowrkii uu ka ciyaari lahaa, taasina ay bishaaro weyn oo noo soo kordhay tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta runaantii maanta aad baan u faraxsanahay because of dhalinyarada urur samaysatay. Ururka waxaan u malaynayaa inay ku nasan doonaan odayaasha dhalinyarada ay u hogaaminayaan dhalinyaradu. Waxaan jeclay inaan lagu nasan doono, uu noqon doono ururka ay aas-aaseen dhalinyarada reer Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan cusub ee Nasiye oo maanta bilowgiiba ay dhallinyaradu aad u soo dhoweysay ayaa waxa uu ka mid noqonayaa ururada cusub ee ku soo biiray saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdalla Cali Yuusuf, magaalada Boorama.